Kani waa Dayax Dalnuurshe oo ay xaaladdu ku xun tahay. Waxa uu dhisayaa derbigaasi aad u jeedaan, waa meeshii uu walaalkiis jajabiyey, islamarkaana uu dib ku habayn u samaynayo. Dayax hadeertaan xaaladdu waa ay ku xun tahay, xanaaq meeshii ugu dambeysay ayuuna marayaa. Waxaana ku kalifay xanaaqa gabadha yarta uu dhalay, islamarkaana walaalkiis uu dayacay, uga tegay, islamarkaana uu yidhi ayada ayaan kugu ogahay, balse gebi ahaanba uu isaga tegey. Haddaba waxaa isku dhacay Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale walaalkiis la dhashay oo uu ahaay garabkiisa, islamarkaana ay aada isugu dhowaayeen. Gebi ahaana waxaa meesha ka baxday gabadhiisii yareed ee Hodan, taasi uu hadeertaan dayacan. Dadkuna waxa ay isweydiinayaan maxaa Dayax u diiday inuu gabadhiisa u geysto hooyadii macaan, balse Dayax ayaa kala ilaalinaya hooyadiis iyo gabadhiisa Hodan. Sababtana waan kula wadaagi doonaa. Haddaba arrinta argagaxa leh iyo layaabka ayaa ah in wiilka la dhashay Dayax Dalnuurshe oo lagu magacaabo Ayuub oo daraad soo qaatay dhagaxyo aad u waaweyn, islamarkaana uu jejebiyey xarunta Moorla, taasi uu Dayax Dalnuurshe maanta dib u habeyn ku samaynayo, islamarkaana uu dhisayo. Sababtuna ay ahayd Dayax in gabadha yarta ah uu dhalay wiilkan Ayuub ah ee walaalkiis ah uu kasoo duubay muuqaal uu leeyahay waa kaa tegayaa, gabadhuna ay leedahay Ayuubow ha iga tegin, adiga oo keliya ayaan ku aqaanaa, yaa cadowga iga celinaya. Gebi ahaana dadka ayaa Dayax Dalnuurshe muuqaalkaasi aad uga aflagaadeeyey, kuwaasi uu yidhi Dayaxow maxaa gabadhaada yartaa dayacay? Balse arrinta la yaab kale ayaa ah in Dayax Dalnuurshe uu dilay wiilkii walaalkii ahay oo la dhashay, islamarkaana uu gacankuqaad u sameeyey. Haddeertaan xaaladdu waa ay ku cakiran tahay. Dayax gabadhiisii yarta aheyd hooyadii uma gey karo, waa ay dayacan tahay. Walaalkii waa uu isla dagaaleen oo waa isfeereen.
Kacsuuma Hodan. Sihaamiito kow haye. Sihaamtali labo. Moodo imaayo iyo Ramlo. Ramlo ayo Ramlo yariisey miya? Meeqa Ramlaa jirta? Laakiin Ramlooyin Ramlada yariiseeda miya? Okay. Ig Ramlada gabadha weyn tahay. Yaa ku darsanay? Dadka caanka kulli keena dadka caanka dhaafo.
Iyo
Oh, Bella Mafia. Bella Mafia waa loo cahaye. Yaa kale? Gabdhaha dhan waa famous kahay.
Waan xishoodaa markaan xusuusto. Dayax Dalnuurshe ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu noo macaaneeyey yarkan aad u jeedaan ee qarada yar, waa 15 jir, waqtigiisii ciyaalnimada iskaga jira, iska walaaqanaya xaarka, wuxuu doona iska samaynaya. Afkayga raali noqo, raali noqo, raali noqo. Wax kaloon si kale shucuurtayda iyo qab waxaan dareemayo, xishoodkan hadda dareemayo, aad baan u xishoonayaa hadalladan maalinkaa idhi. Horta videogan ila yaraha daawada. Isagoo saasay tahayba waxaa la sheegayaa Dayax Dalnuurshe inuu walaalkii oo ciidamada kuwooda ugu sarreeya magaalada Muqdisho, nimanka ka arrimiyaha, nimanka aan qoslin, hadday qoslaanna ilkahooda aan la arkin, wiilasha indhaha gudgududan. Saa aad u jeedaan waxaan u macaaneynayahay waa wiilkan yar ee qarada yar oo Dayax Dalnuurshaha noo macaaneeyay. Dee anu khalad malihii, Dayax baa ii macaaneeyey oo nooga dhigay wiil CID oo kuwa indhaha guduudan ee dalka Soomaaliya nise inuu ka tirsan yahay, dambi baarayaasha dalka inuu yahay oo goodgeesay uu cabsado saa loo gariiray markii la arkay. Waa ilmo yar oo xaarka walaaqanayo, adhi buu raacayay, markaasuu Dayax soo yaraha kaxeeyey. Maalinkaasuu Dayaxna baray qaraxyadaasuu u sheegay, anna qaraxyadii baan qaatay. Haddaba hadalka maxaan ku keenay? Barbari ninkii beertay gubtaa baa layidhi. Ninkii sidaas uu Dayax noo sharaabsiiyey ee uu saa aad ogeyd nooga dhigay dee wax qaraxa, waxa uu ku sameeyey Dayax cadowgiisu waxayna ku sameeyeen buu ku sameeyey. Aniga iguba darba haddaad doonto, dad baa igu dhahaa Dayax cadowgiisa hadda sooma iguba darba. Anigu waxaana ku sameeyeen iyo kuwa cadowgiisa caadiga aad u aragtaan waxayna ku sameeyeen ayuu Dayax ku sameeyey. Muxuu ku sameeyey? Waxa uu kala dagaalamay meel qofka bini aadamka aan lagala dagaalamin, oo ah qofku haddii meesha arsaaqada uu kala soo baxaya haddaad ka xidho, qofkaas waa dishay, wax kuu dhiman mama jirta waaba yaraatee. Dadka Dayax Dalnuurshe 90kiiba ay isdagaalaan ee ay isku cuna duuban yihiin, weligood ninkan arsaaqadiisa kalama ayna dagaalamin, physical dhaawac mayna u gaarsiinin. Laakiin wiilkan yarka ah ee adhi jirka ee adhiga uu kasoo xareeyey, intuu dhaqaaqay buu maqaaxidii Moorla ahayd siday ahayd digada ooga dhigay.
Barbari ninkii beertay gubtaa. Dayaxo, adiga ayaana baray, adiga ayaa noo buunbuuniyey, adiga ayaa ilmo yaroo ari raacayay oo qalinka looxo halkan uu kaga qornaa intaad hor keentay ayaad nooga dhigtay CID inuu yahay. Ilaahayow ii dambi dhaaf, Ilaahayow ii dambi dhaaf. Waxaan xusuustaa goodgeesa iyo maalinkan u gafayey aan lahaa nin CID da ah oo waaweynka ah oo kuwa laga cabsada ah buu Dayax Dalnuurshe oo walaalkii ahaa ayuu keenay meel oo goodgeesay baa dhuuntay. Alla niyow, bini aadam baan ahay, waa la igaadi karaa, waa la igaaday, ii dulqaata, igu qaata qajaraadii caydeene oo aniguba aan idinku qaate, igu qaata. Bini aadam baan ahay, bini aadam la gaaday oo ma xumiye. Waxaan arkay wiilkii yaraa qaraxyada loo sheegaya, hadda anu ma ogaanin bade inuu iska ilmo yaroo xaarka walaaqanayo u yahay. Waxaan arkay kii yaraayo hebel maanka ku yaroo la yidhaahdo gabadh yaroo ay wada socon jireen Sumaya.
Dayax waxa uu kala ilaaliyaa gabadhiisa yartaa ee Hodan iyo hooyadiis, sababtuna dadku aad ayay ugu wareereen, balse Dayax ayaa gebi ahaanba diidan inuu gabadhiisa u geeyo hooyadii macaan ee dhashay asaga, islamarkaana waxa uu doorbiday inuu meelaha kula wareego oo uu u gegeeyo dadka kale. Ifraax Maafiya iyadoo uu la joogto ayay hamiin bannaanka u soo baxda iyadoo uu qarweysa. Dhammaanna dadka deriska ah ayaa soo qabtay, waxa ayna dhaheen waa gabadhii Dayax Dalnuurshe, maadaama ay aqoodeen islamarkaana ay tahay gabarh caan ah. Balse haddeertaan Dayax Dalnuurshe meeshii ugu dambeysay ayuu marayaa. Aroosada markii uu aadayo gabadhiisa wax la jooga ma lahan oo waardiyeynaya. Gebi ahaana asaga ayay ku noqotay keligiis. Walaalkii oo ka reebi jiray gabadha islamarkaana u ilaali jirana waa uu la dagaalay oo ilkaha ayay iska jebiyeen.
Micnaha ay rag ay sahayaan, micnaha magaaladana buuq uu ka jiro. Lejankan ayuubaa lahaa, wuxuu taagan yahay ninkaas nin walaaltinimo yaqaana ma aha, waaliduuna micnaha uusan ixtiraamaynin, hooyaday uu ixtiraami waaye oo ayada dhashay saan waay, qararac balaayo dhan uu sheegayaa. Wuxuu leeyahay ninkan dhaqanka dumar kale iyo balaayo, nin balaayo kale muu ku arkay ninkan? War ninkan wuxuu ku arkay oo micnaha inuu fikiray uu ka soo horjeesaday, maxaa isdhihi kartaa marka waxaas? Wallahi saaxiibkay kolley, wallahi I don't know maxaadii ay kula tahay micnaha. Haddana waxyaabaha asaga meesha uu kusoo qoraayo, wuxuu taagan yahay ninkaan dhaqanka dumar kale iyo balaayo balaayo meesha kusoo qoraya. Wallahi kulley saaxiibkay, live soo gal, waxaa aragtay aa ninkaa ku aragtay, haddii muuqaal ahaan lagugu tusay ama haddii aa live ugu aragtay ama haddaa waxaa is dhahdeenba, soo fadhiisa, noo sheeg saaxiibkay, noo sheeg, noo sheeg, noo sheeg saaxiibkay, waa ku sugaynaa.
Kacsuma Hodan. Sihaamiito kow haye. Sihaamtali labo. Moodo imaayo iyo Ramlo. Ramlo ayo Ramlo yariisay miya? Meeqa Ramlaa jirta? Laakiin Ramlada yariiseeda miya?